Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka haweenka, aanu toddobaad walba uga hadalno mawduucyada quseeya haweenka marka ay noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale nololahooda aas-aasiga ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa awoodsiinta gabdhaha suxufiyiinta, waxaana marti inoogu ah Naciimo Muuse Dalaf oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Soo bandhigidda siyaasadda jinsiga ayay maalmihii ugu dambeeyay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP waday. Nicimo ayaanu kala sheekeysanaynaa doorka gabdhaha awoodsiinta ee MAP. Nicimo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kulanka haweenka. Soo dhaweyn kadibna waxaan rabaa inaa nooga warbixisid bal siyaasadda aad soo bandhigteen ee jinsiga ku saabsan, gaar ahaan dhanka haweenka.
Waa mahadsan tahay Umul Khayr, adii barnaamijkaaga iyo Puntland TV-ba. Sida horey hordhac uga soo sheegtay, maalintii shalay magaalada Garowe waxaan kusoo bandhignay siyaasadda jinsiga ee warbaahinta Puntland, taasoo loo soo bandhigay agaasimayaasha xarumaha warbaahinta oo ay ansixiyeen, islamarkaasna saxiixeen, ballana qaadeen inay dhaqan gelin doonaan. Siyaasaddan waxay soo socotay muddo 2 sano ah, waxaana looga gol leeyahay xoojinta iyo awoodsiinta gabdhaha warfidiyaanka ah ee ka shaqeeya xarumaha warbaahinta oo xubnaha maabka ah. Warbaahinta Puntland Media House-kii oo naga midka ahaaba waxaan rabnaa inay gabdhihii magaranaysaa xuquuqdoodii dhinaca maaragtay mushaharaadka, fasaxyada dhalmada, naasnuujinta iyo sidoo kale inay gabdhuhu helaaneen xuquuq siman aan lagu kala soocin rag iyo dumar, balse qofka loo eego shaqsiyadiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa lagu ixtiraamo oo xuquuqdiisana uu ku helo. Intaas way waxaan uga baahanay xarumaha kana codsanay agaasimayaashu, waana sameynayna ayay yiraahdeen.
Siyaasadda intiinu soo bandhigin, maxay ahayd xogtii aada ku saleysan siyaasadda?
2017-kii ayuu ururka warbaahinta Puntland ee MAP wuxuu sameeyey qiimeyn ku saabsan xaaladaha haweenka warfideenka ee Puntland. 116 gabdhood ayaa la wareystay iyo agaasimayaal isugu jira. Waxaan filayaa dadkii researchka ama studyga cilmi baarista MAP kala shaqeynaa ku jirtay oo gobolada Puntland u safray. Cilmi baaristii markii ay soo baxday kadib ayaa waxaa noo soo baxday godololada jira, meelaha maxaan ku rahdaa ay mushkilaad ka jiraaneen, kadibna maxaa dawo ah oo niri dhibaatada waa in la daweeyo, xal la helaa. Xalalkii soo baxay bay kamid ahay siyaasadda in la sameeyo. Siyaasad dadka xeer ama sharci baa lagu kala bixi lahaa karaa. Siyaasad u dhexeysa xarumaha warbaahinta iyo gabdhaha shaqaalaha ama loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha miyaa la yirahdaa, gaar ahaan dhinaca haweenka. Waxyaabihii kaloo la sameeyey waxaa kamid ah bal in gabdhihii maaragtay capacity building loo sameeyo, dib u dhis loo sameeyo. Sidaa la socoto, sanadkii hore ururka gabdhaha saxafiyiinta gobolka Nugaal NUFJO, adigu aad kamid tahay boardkiisa, ayaa ururka wuxuu sameeyey dib u habeyn, sida sameynta galka ururka, xeerarka, xeerar hoosaadka. Sidaas lamida ururka gabdhaha saxafiyiinta ee gobolka Mudug ayaan sanadka u sameynay. Sanadka soo socotana waxaa noo qorsheysan already, haddii Ilaahay nafta noo daayo, ururka saxafiyiinta gabdhaha gobolka Bari inaan saas lamida inta aan u sameynay gabdhihii hore usoo sameyno, isla sanadka soo socdana sidii lagu heli lahaa daladii gabdhaha wariyaasha ee Puntland, sababtoo ah midnimada iyo codka gabdhaha oo la mideeya waxay qayb ka noqon kartaa dhismahooda. Siyaasadana qayb ka ahayd. Siyaasaddu muddo 2 sana bay hadda soo socotay, marxalado badan bay soo martay. Dad sharci yaqaana ah baan kala tashanay oo qoray oo diyaariyey. Markii hore af Ingiriis buu ku qornay. Waxaan soo xiganay xeerarka caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya iyo kan dastuurka iyo xeerka shaqaalaha oo xuquuqaadkii ay ku lahaayeen shaqaaluhu oo dhan baa lagu soo xigtay. Waxaa ku jirta, maxaan ku rahda, codsiyo aan u dirayno agaasimayaasha inay ballanqaad sameeyaan inay dhowraan xuquuqda gabdhaha. Waxaan aaminsannahay waxa kaliya ee shaqadeena maaragtay yoolka fog aan ku gaari karnaa in sinaan iyo cadaalad ay xarumaheena ka dhex dhacdo, gaar ahaan haddii raggiina aan la dulmin, dumarkiina dulmin. Wada jinsi marka la dhaho rag iyo dumar, haddii gabdhihii baan hadda u doodaynaa, sababta waxa waaye gabdhihii hoos u dhac baa jira. Markii gabdhaha lasoo kiciyo, haddii wiilashii daba dhacaan, wiilashan saasoo kale xaq u leeyihiin in loogu qareemo.
Waxyaabaha dib u dhaca, Naciimaha, ee habluhu inta badan dhankooda ka jira maxay tahay?
Waxaa kamid a miiska go-aan gaarista gabdhuhu waa ka maqan yihiin. Tusaale ugu dambeeyay shalay buu ahaa, maamulayaasha xarumaha warbaahinta Puntland oo dhan baan isku keenay, kulligood rag bay ahaayeen. Arrintaasna cadaalad maaha. Dadka miiska go-aan gaarista jooga waa in gabdho ku jiraan, agaasime ku-xigeenyaal, tafatirayaal, soo saarayaal, soo jeediyaal, intaba waa in gabdhihii laga helaa. Dhanka kalena waxaan u baahannahay gabdhaha laftirkooda, haweenkii kale oo bulshada kamid ka. Bulshadu waa labo, half of waa dumar, wala waxa la dhahaa hadda aad ay u badan yihiin, 70% waa lagu qiyaasaa. Dumarka laftirkooda waxaan rabnaa codkooda in la maqlo. Barnaamijkan hadda haweenka oo aada wadid ayuu bukeeyey, waxaa dumarkii kale codkooda waa la keenayaa warbaahintii.
Dhinaca kalena waxaan rabnaa gabdhihii warbaahinta ay xarumihii tayo ku yeeshaan. Tusaalaan kuu sheegaya, wararka oo kale waxaa la dhahaa arrimaha bulshada laga helaa. Bulshadan yaa ugu badan dumar yaa bulshada ku dhex jira. Gabdhuhu way ka maskax badan yihiin, way ka isweydiin badan yihiin ragga. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin, waa dad nugul, waxay u baahan yihiin jaanis. Jaaniska waxa weeye, ana mar walba meel kasta oo ku celceliya, gabdhuhu waxay u baahan space, garoon ay ku dhex ordi karaan, in maaragta waqti la siiyo, la dhaho qabo, waa qaban kartaa. Kadibna gabadhii dadaalaysa la dhiirigeliyo, gabadha kale aan dadaalayna si u dadaalaysa lagu keeno. Sax, waxay dhahaan marka qaarkood gabdhuhu iyagaan shaqadii rabin oo shaqadan waa shaqo dhib badan, waxay raaxa iska rabaan oo shaqo fudud bay rabaan oo shaqada adag kama soo bixi karaan. Gabdho badan oo kartile oo ka wada habeenimo gaari kara baa jira oo dadaalaya, laakiin waxaysan haysan jaaniskii.
Caqabadaha ka hortaagnaa in habluhu miiska go'aan gaarista ay tagaan ee jira maxay ahaayeen markii aad wareysyada la yeelateen?
Gabdhahaas aan la hadalay qaarkood waxyaabo kala duwan bay kuu sheegahayaan. Labada dhinac baa anagu waa wareysanaynay, dhinaca maaragtay maamulayaasha iyo mulkiilayaasha xarumaha. Gabar mulkiilaha ma jirto, laakiin rag waayo mulkiilayaasha gabdho u dhiibeen. Gabdho waxay leeyihiin raggii baa bana aaminsaneyno, naguma kalsoono shaqada inaan ka soo bixi karno. Raggina waxay leeyihiin gabdhihii uma diyaarsano, qof aan shaqadii diyaar u ahayn oo u abaabulnayn oo kuma aamini karayno. Labadaa dhinac bay ka soo baxaysay. Marka waxaa lagu daweeyey bal in maxaan ku rahdaa la sameeyo wacyigelin iyo waxbarasho oo gabdhihii leadership hadeer ilaa afar waxaa jiray workshop oo isku xixigo oo media management and leadership skills ama xirfadaha maamulka. Marka qofka xirfadaha maamulka markuu wax ka qaato waxbaa uga baxaya.
Guud ahaan Naciimo, marka loo fiiriyo waxyaabaha inta badan soo laalaabanaya ee ka hortaagan marka ay noqoto hogaaminta, markay noqoto iyo markay noqoto ka mid noqoshada xarumaha inay meelaha ugu wanaagsan shaqooyin ka qabtaan, ee ay markii aad baarista sameyneyseen ama markii aad la sheekaysteen ay aadka xoogga u saarayeen muxuu ahaa marka?
Gabdhaha?
Haha.
Gabdhaha wariyaasha ah ee badanaa barnaamijyada ay qabtaan waa barnaamijyada fudud. Barnaamijyada fudud markaan leeyahay barnaamijyada live-ka ah sida salaamaha, tahniyadaha, maawalada carruurta, riboodka. Laakiin shaqada jaranjaray leedahay, meesha ugu hooseysa, meesha ugu sareysa. Qofku meesha ugu hooseysa ka soo bilaabo waa inuu xiriiriye noqdo ama barnaamijka xiriiriye. Meesha ugu sareysa gaarana waa inuu newscaster noqdo, war akhriyo noqdo. Marka gabadhii markay procedure soo marto oo noqoto maaragtay reporter, barnaamij sameeye, soo saare, tabiye, dee markaas maxaan ku rahdaa khibradna ay hesho. Waxaa la rabaa in lagu daro tusaalahaan HR ka kale inay ka dhinac shaqeyso, inay tafatir ku-xigeen noqoto. Markii halka tafatirka ku tababarato, iyadoo tafatiro loo magacaabo. Marka dalacsiin la'aan baa jirtay. Qofkun xaq buu leeyahay dalacsiinta. Haddaa hal sano shaqeyso, sanadka hore meesha joogto lama rabo inaad joogto. Sanadka xiga hadduu maamulka uu kaa arko inaad isbeddel sameynayso, waa inuu shaqadii ahaysi kaa dalacsiiya.
Xeerarku marka waxyaabaha ay dhigayeen maxaa ka mid ahaa ee aad xarumaha agaasimayaasha u dhiibteen?
Waxaa ka mid ahaa in la dabaqo xeerarka shaqaalaha oo maxaan ku rahdaa dowladda Puntland iyo kan dastuurka iyo kan federaalka. Tusaale ahaan fasaxa dhalmada oo kale, gabadhu waxay xaq u leedahay markay umusho inay 4 bilood fasax hesho iyadoo mushaharkeeda qaadanaysa. 4 bilood ka bacdi shaqadeeda ku soo laabato, intaasna mushaharkeeda u socdo. Maxaan ku dhahdaye, waxaa la dhahaa ma hubo xarumaha warbaahinta heshiiska shaqada gabdhaha marka lala galo oo ay shaqeeyaan, haddayba gabadha umusho duruufo jira awgeed, booskeeda horta qof kalaa loo qaadanaya shaqadii qaban jirta. Waa sax in shaqadeeda qof buuxinayo. Hadhow markay soo noqoto qofkaasaa shaqadii soo joogay ama la soo celinayo, wax hooyanimadii ama ilmihii ay soo kordhisay culbaa culays looga dhigay. Arrintaasna arrin saxa maaha. Gabadha iyada hooyaa bay shaqadeeda qabsan kartaa. Waxaa xarunta sameyn kartaa, qof bay contract la geli kartaa 4-taa bilood freelance ama kumeel gaar ah. Waa loo sheegaya qofka, waxaa laleeyahay 4 bilood baad nala shaqeynaysaa. 4 bilood kabacdi qofkii xaqa uu leeyahay shaqadiisa inuu sii wato. Waxaa la dhahaa unpaid leave ma jiro. Unpaid leave waa xaalado gaara oo xeerarkay ku qoran tahay, waa fasax aadan mushahar qaadanahayn. Gabar umushayna fasax aan mushahar qaadanayn meelay ku qoran tahay ma jirto.
Intiina siyaasadda soo bandhigin, ma u bandhigteen xarumaha warbaahinta?
Haa, 2 sanay soo socotay. Markii u horeysay intaan la dhamaystirin wax la tashiyaa la sameeyey. Waxaa lagala tashtay gabdhaha wariyaasha baa loo soo bandhigay ilaa saddex magaalo, afar magaalo. Gabdhihii markaa joogaa laysu keenay, agaasimayaashii baa dhowr jeer lala fariistay, waxbay ku dareen. Waxaa lala fariistay wasaaradaha ay dowladda ka quseyso sida wasaaradda haweenka, wasaaradda shaqada, wasaaradda warfaafinta xagga saxaafadda ah. Waxay ku dareen maaragtay contributionkoodii. Kadib waxaa la sameeyey, waxaan la fariisanay xataa sanadkii hore ururada bulshada rayidka ah. Waxay ku dari kareen bay ku dareen, waa la dhamaystiray. Kadib ayaa la qoray. Kadib waxaa loo diray dad khubro ah oo kasoo tala bixiya, review ku sameynaya. Reviewga markii lagu sameeyey, Kadib oo lasoo review, lasoo dhamaystay, isla wasaaradihii aan ku celinay, way soo aqriyeen, waa lasoo celiyey. Kadib waa la turjumay. Shalay waxay ahayd soo bandhigid iyo qorshihii lagu howlgelin lahaa iyo ansixin. Markii la jeediyey, qorshe howleed baan isla samaysanay, work plan, in muddo sanada lagu dabaqo, in xarumihii la geeyo. Sanadka bacdi maab agaasimayaasha isku yeersa, maxaa isbedelay, haddii meesha shaqada taagan tahay iyo inay maaragta wax isbedelaan baa la ogaanaya. Kadibna qof kasta wuu ballan qaaday, wuu saxiixay, wuxuu dhahay waan ku dhaqmahayaa siyaasadan.
Xarumihii warbaahinta, xarumo markaad baarista sameyneysaan, Naciimo, siyaasadda aad ku dabaqdeen oo haweenka qodobadii markaasi aadka aad ugu xoojiseen xarumaha warbaahinta ee gabdhaha quseeyay, marka maxaa ay ahaayeen?
Mushaharaadka.
Laba iyo saddex.
Mushaharaadka number one ka ah.
Caqabada mushaharka jirta?
Markii cilmi baarista la sameynayay, waxaa lasoo ogaaday wiil iyo gabar xarun ka wada shaqeeya, isku shaqo qabta, wiilka gabadha ka mushaar badan yahay. Arrintaas oo kaleeto xaq bay gabadha wiilka u baahan yihiin isku mushaar qaataan. Arrinta kale, tan fasaxyada oo gabdhihii aysan, qofkii hadduu fasax dalbado, sanadkii hore buu dhacay kiis noocaas oo kale ah, qofka fasax baan u baahanahay in maaragta la dhaho fasax ma lagu siinayo, waa tegaya, haddaad tegi kartid tag oo iska baxo. Waxaasna ma dhacayso haddii xeer jiro. Qofkii xeerka jabiyo dalka wuxuu leeyahay maxkamado, dastuur baa jira. Xataa qofku haddii maaragta inta lala galo heshiiskaas lagaga baxo, xaq wuxuu u leeyahay inuu maxkamadda tago, dacwoodo, looyar qabsado, xuquuqdiisa ku doodo.
Maab ahaan, Naciime, markaynu halkaa ka nimaado, xog hayaa maab ka tahay, haweenkana qayb baa ka tahay. Inta badan waxyaabaha haweenku ay xaqa u leeyihiin aad istirahdaan way maqan yihiin, weliba hablaha saxafiyiinta gaar ahaan, maxay yihiin?
Wallaahi horta dadkeen dad islaama baa nahay, xuquuqdeena Ilaah baa noo dhamaystiray, kitaabkeenay ku dhan tahay. Laakiin xuquuqiyaadka hadda la hadal qaado waxa weeye waxaa la dhaho jinsi maaganaha, in waxa soo baxda qofku uu gabarnimadiisa ama nooca jinsi uu yahay xaq uu leeyahay inuu ku waayo baa la hadal hayaa inay jirto, ay kamid tahay xuquuqda maaragtay xagga maamulka oo kale. Waxa iska maaragtay waxaasna curfi iyo caadaad iyo dhaqan waaye. Sometime dadkeena maaragtay Soomaalida ah iyo maxaan ku rahdaye mas-uuliyiinteena iyo wiilasheena, walaalaheena, abayaasheena dad xun ma aha. Maxaan ku rahdaa, qaar badan oo wanaagsan baa ku jira. Haweenka suxufiyiinta ahna caqabadaha ay ka tabanayaan bulshada oo kamid ah miiska go-aan gaarista inay yimaadaan waa caqabado aan la qabno haweenka kale Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Waxaa tusaale u ah baarlamaanka sanadkii dhawey 66-dii hal gabaraa soo gashay, wasiiradii hal gabar ku jirtaa. Xaggii sare maaragtay go-aamadii sarsaraan ku yarnahay, laakiin gabdhaha Puntland hoos aada uga soo dhismayaan, waxbarashadii ay ku badan yihiin, waxay joogaan xafiisyadii hay-adihii madaxa banaanaa, ganacsigii bay ku jiraan. Tusaale ahaan hadeer xataa waxbarashada kale dhihi jiray gabdhaha iyo wiilka, wiilka waxbarashada loo dira, gabdhaha guriga jooga hadda way yaraatay. Hooyo kasta waxay jeceshahay inay gabadheeda iskoolka u dirto. Marka aniga mar walba waxaan qabaa aasaaska in laiska soo dhiso, gabadha hoos shaqada kasoo bilowdo, korna xaqan hadda ku leenahay. Tusaalaan kuu sheegaya, miiska go-aan gaarista marka laisugu yimaado, shuruucdan dalka loo dejinayo, waxaan laga hadlayo qeyb kamid annaga nolosheena ay taabanaysa. Ninkan miiska fadhiya kama warqabo, laakiin gabadhan waxay ka hadlaysaa xaaladii haweenka iyo tii bulshada. Bulshada barwa annaga bar kale annaga soo saarna, hooyaan nahay.
Maab ahaan marka waxyaabaha aad haweenka hadda ka tababartaan oo aad hablaha warbaahinta tababarada u sameysaan waa kuwa kuwaad xoogga saartaan?
Tababarada ugu badan aan gabdhaha wariyaasha ah siino waa kuwa managementiga ah ama maamulka warbaahinta, oo uga gol leenahay bal gabdhihii xagga maaragtay xirfadda. Kan kale waxa weeye network, waxa la unionka. Tusaale, marka gabdhaha suxufiyiinta gobolka Mudug oo 15 gabdhood magaalada ama 30 gabdhood hadday joogaan, waxaa lagu tababaraya isku xir, inay network samaystiin, inay leadership ka bartaan. Tusaale ahaan ururkii gabar gudoomiyaha ku-xigeen, xog hayaa joogta, waxay kusii baranayaan maamulkii ururkii weynaa hadday yimaadaan iyo kii dalka hadday yimaadaan. Qasnaday leeyihiin, lacag bay urursadaan, waa shiraan, meeting minute bay qaataan, waa u tagnaa bugaagtii iyo qalmaantii iyo wixii say u shaqeynayeen iyo balaankii baa la dejinaa. Hadhow iyaga laftirkooda waxay u tahay managementiga ku tababaranayaan, iyaga waa is aaminaya qofka marka la dhaho. Hadda markaan tababar oo kale markaan qabanayno gabdhihii ururka oo lahaa oo kaleeto, waxaan leenahay raadiyo Gaalkacyada gabadha ama Codka Nabadda ka tirsan ama Raadiyo Garow ka tirsan ama Raadiyo Sahan ka tirsan, haddana ururkeeda iyagu isugu tageen oo samaysteen, xubnaha ka yimaadaan, lahaansho inay dareemaan, waxsaas oo kale.
Marka maab ahaan markii loo fiiriyo, Naciimoy, shaqooyin waxyaabaha aad ku tababaraysa markii laga doorka kale horumarinta ee gabdhaha waa door noocee aad ka qaadataan markii laga yimaado in ay miiska go-aan gaarista qayb ka noqdaan?
Doorka horta ururka sidiisaba warbaahinta Puntland waa urur ay leeyihiin suxufiyiinta Puntland oo iyagu samaysteen. Saa ka warqabto, 2009-kii baa la sameeyey. Guddi fulin oo sagaal qof uu leeyahay. Dadka boardka ka noqonaya dadka idinkaa doorta, adinka dadkiina doortay baa ku jirta. Ururkaas wuxuu u samaysan yahay laba waxyaabood. Waa number one, waa advocacy, waa urur u qareemid ah oo saxafiga waxa ugu qareemaysaa haddii dhibaato soo gaarta ama tacadi inaa u doodo xaqa wariyaha raadisid. Tan labaadna waa waxbarid. Waxbaridda waxa weeye inaa qofka xirfadiisa siyaasi job training. Qofka shaqaynahaya oo shaqada ku dhex jira waa inuu tababaro joogto ah u helo si ay shaqadiisa usii kobocdo, sababta qofkan wariyaha bulshada u shaqeynaya, annaga dhan bulshada u shaqeynaa si bulshada wax fiican loogu sheego. Marka gabdhuhu horta bulshadaas qayb ka yihiin. Fursadaha ururka yimaado oo waxbarashada aan rag iyo dumar waa in loo sinaadaa. Wiilal keliya haddaan dhahno waxbaan baraynaa ma dhacay. Tusaale, xarumaha warbaahinta annaga baa xubno naga ah, wariyaasha shakhsiyaadka aan xubno inaga yihiin. Marka xarunta warbaahinta markaan lasoo hadlayo, waan ka hubiyaa, waan ku dabagalaa listiga iisoo diraayo inay gabdhaha qayb ka yihiin. Waxa weeye waxyaaba aan gabdhihii rabno inaan kusoo saarno. Tan kaleeto, waxaa jira waxyaabayga u gaara oo anaga waxbaan u tilmaamaynaa. Qofka isagaa la raba in wixii ka timaado, waa shaqaale. Qofkan hay-ada u shaqeeya, subaxii buu shaqo tagaa, galabtii shaqada ka baxaa, xuquuqdiisa iyo mushaaharaadkiisa hay-adiisa ku leeyahay. Laakiin aniga advocacygiisa iyo ururka u qareemaya baan nahay. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid ah qofka hadduu cabasho xataa xaruntiisa ka qabo ama mushahar loo diiday ama xuquuq ay ka maqan tahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu noo soo dacwoodo oo nala soo xariiro. Laakiin ilaa hadda aniga 2 sano oo dhowdhow baan xafiiska joogaa. Tan iyo 2018-kii tiimkii ugu dambeeyay xilligii xafiiska loo doortay baan ku jiray. Gabar wariyaha inta ii timi ka cabanaysa agaasinkeeda ama xarunteedii oo caqabad ama email iisoo dirtay ama ila soo xiriirtay ma jirto, mana aan arag. Dhinacaas oo kale waa ka caawin karnaa haddii ay caqabad ka yimaadaan. Waxaa jirta arrimo kale oo shaqsi ah oo si personal ah. Personal markaan leeyahay, aniga gabar suxufiyada ahay ilaa 2017-dii miidiyada ku jirtay muddo 10 sano ka badan. Inkastaana hadda dhowrkii sano ugu dambeeyay qalabka ku shaqeynayn, waxaa experience u leeyahay qaybo badan ururada bulshada, activity badan aan ka shaqeeyaa. Gabdhaha oo ka khibrad roonahay. Hadda gabadhii iyada si iskeed rabta inaan ka caawiyo haddii barnaamij sameysanayso, haddii ay rabto caqabado haystaan nafsi ah, la talintii way dhacdaa. Gabdho si khaasa igu xiran oo isoo waca oo kaalmo shakhsiyeed weydiista, anigu aan ku xirayn mandatekeyga ururka aan ku leeyahay iyo shaqadeeda, aan si islaamnimo, walaalnimo ah, si haween aan u support gareeyo.
Inaa marka ururo u sameyseen gabdhihii suxufiyiinta ahaa oo ururada dib loo kiciyo, ururada hore lahayn dib loo kiciyey, iyagoo inay isku xir samaystaan aada sameyseen, maxay bedeleen?
Wallaahi aniga maxaan ku rahdaa, intii aan hadeer halkan ka shaqeynayay isbedel baan dareemayaa, sababtoo ah wax tusaale aan kugu soo qaadan karaa barnaamijyada arrimaha bulshada iyo maxaan ku rahdaa tabinta wararka bulshada. Gabdhuhu waa kusoo badanaya, reporterska gabdhuhu waa kusoo badanaya, because of aniga Puntland aan joogay shanta sano u dambeysana Garowe waa ku xirnaa. Kulamada bulshada isugu yimaadeen waan joogay, meesha gabdhuhu ka taaganaan waan garanaya, isbedelka dhacan waan garanaya. Isku xirnaan badan, gabdho badan oo warbaahinta ka muuqda, laakiin weli meeshii la rabay lama joogo. Sababtoo waxaan u baahannahay gabdhaha qaarkood in xilal loo magacaabo oo maamulka warbaahinta ka qayb noqdaan. Gabdhaha qaarkood waxaan rabnaa barnaamijyo ay kusoo caanbaxeen oo la sugo oo tayale la sameeyo. Laakiin caqabadaha gabdhaha warbaahinta haysta qaarkood waxay la wadaagaan guud ahaan warbaahinta, guud ahaan rag iyo dumar, caqabado isku mid inay ku hareeraysan yihiin.
Nacim, maxay tahay sababta aada ugu adkeysanaysaan inay gabdhuhu maamulada qeyb ka noqdaan, iyagoo goobihii kale shaqada markay noqoto warsameyntii, barnaamij sameyntii, arrimihii bulshadii kale ka shaqeynaya? Maxaa loola jeclaaday in
Sababta waxa ugu weyn waxay tahay go-aan gaaris wax cayaara maaha. Decision maker baa la yiraahdaa. Go-aamada xarunta lagu dhaqayo dhan meeshay kasoo baxayaan, maadaama bulshada loo adeegayaan ay rag iyo dumar yihiin. Dee maxaa gabar markay meeshii joogto go-aamo saameyn kule nolosha haweenka ayay soo jeedinaysaa. Waxaa kobcaya gabdhaha xarunta joogay. Intiina hadda TV-gan gabdho badanaa ka shaqeysaan, idaacadan isku jirta. Haddii gabar kamid ay maamulka sare ku jiri lahayd, tafatirka ama agaasixeenka ama agaasimaha, waxa weye si gaar ah ayadan ragga wax ugu sheegan baa ugu sheegan lahayd. Idinka laftarkiina horumarintiina bay qayb ka noqonaysa gabdhihii kale. Mida kale, role model, qofka muxuu u shaqeynaya, waa in cida ku daydaa ay jirtaa.
Qaabkaasaad u dooratan inay gabdhuhu qayb uga noqdaan. Ka Naciim ahaan, hadalkaaga mar hore waxay igu jirtay, Naciimo, in la talin marka qaar aad hablaha u sameyso oo aad iyaga laftigooda la sheekeystaan. Inta ugu badan haweenka guud markay noqoto, haweenka saxaafadda laga tago, doorka la talinta ee haweenka warbaahintu ay haween oo dhan ka qaataan muxuu yahay? Ay haweenka siiyaan doorkooda la talinta ay haweenka siiyaan gabdhaha warbaahintu?
Walaahi gabdhaha warbaahinta waa muraayadda bulshada. Waxay gabdhaha kaloo badan oo banaanka jooga waxaa laga yaabaa inay idinka ina soo fiirinayaan ama inaga ina soo fiirinayaan, isha inaga hayaan. La talinta ugu badan aan siin karnaa waxaa waaye inaan jihayno. Jihada waxa weeye, maxaan ku rahdaa, wixii noloshooda taabanayaan ka sheekeyno. For example, barnaamijyo waxbarashada la xiriira markaan sameyno ama dadka waxbarashada ka haray, gabdho badan baa waxbarashada kusoo higsanaya. Markaad halkan usoo fariisid gabdho noloshooda horumar fiican ka sameeyay ay dhegeystaan, way ku dayanahayaan. Barnaamijyo caafimaadka noloshooda la xiriiro. Sidiisaba wariyuhu waa mas-uul. Inagoo wariyaasha mas-uuliyiinta kamida oo rag iyo dumarka ah, haddana nolosheena waan ka hadlaynaa maanta. Marka adig gabar ka hadashid, noloshaada waa ka hadlaysaa, gabar kale walaashaa wax ku saabsan baa ka hadlaysaa. Marka aada iyo aad bay talada ugu waneysiin karaan waxaa inay jiheeyaan, inay waxa u wanaagsan usoo xulaan dadka ay ka baran lahaayeen.
Hadda maxaa iska bedelay hablaha warbaahinta markay noqoto waxbarashadooda, markay noqoto aqoontooda shaqo ee warbaahinta?
Walahi gabdho badan oo hal door abaa jira, adigoo aa kamid tahay, oo barnaamijyo iyaga u gaara soo saara oo isku filan, oo barnaamijkooda iyagu intay fikradii ka helaan, su-aalahay qortaan, duubtaan, jarjartaan, haddana uu telefishinka ka baxahayo oo barnaamijkeeda laga yaabo inuu saameyn yeesho. Waxaa jira gabdho oo kaamarada qaadayo, barnaamijyada soo duubayo oo jarjarhayo oo iyaguna TV kasii daynaya. Gabdho aada u karti badan baa xarumaha warbaahinta gabdhaha wax duubaya. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan hadda ku jirna inay gabar farsamadiisa ay wado.
Haa, gabar baa farsameynaysa.
Farsamaduna Farsamaduna wax cayaara maaha in farsamo yaqaanadii aan ku jirno, tabiyaasha aan ka midnahay, soo saarayaasha aan ka midnahay, meelaha yar naga dhiman waa gaarina insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii kulanka haweenka. Waanu mahad celinayaa Susaan Cabdulaahi Sulcayn oo inta barnaamijkan ku guda jirno duubistiisa iyo weliba habeyntiisa iyadu gacanta ku haysa. Sidaan hore idinkugu soo sheegayna, Naciimo Muuse Dalaf baa barnaamijka marti igu ah. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waanu soo gaarnay. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay awoodsiinta gabdhaha suxufiyiinta, sidoo kalena waxaan ku falanqeynaynaa guud ahaan marka ay noqoto shaqada gabdhaha warbaahinta hayaan iyo doorka ay MAP ku leedahay. Naciimo, mar kalean kusoo noqonayaa arrimaha bulshada markay noqoto iyo hablaha warbaahintu doorarka arrimaha bulshada ay ka qaadanayeen, maxaad is leedahay way ka dhiman yihiin? Maxaadse is leedahay sida hore habluhu kor bay uga qaadeen?
Walaahi abaayo, horta way fiican tahay, laakiin weli meesha la rabay ma gaarsiisna. Hata siyaasadan laftirkeeda haddaa akhrida jinsiga waxaa ku jirta qodobadeeda waxaa kamid ah inaan kula talino agaasimayaasha warbaahinta in la sameeyo barnaamijyo haweenka lagu dhiirigelinayo. Shalay u dambeysay meeshii aan joogno waxaan kusoo bandhignay kormeerka wararka warbaahinta Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka. MAP Soomaaliya oo dhan waxay qiimeyn ku sameyneysay oo dhegeysanaysa waxyaabaha ka baxa miidiyaha. Puntland markaan tusaale usoo qaato, 16 qof oo monitorers ama kormeerayaal ah baa gobolada noo jooga. TV-gana hadda ka shaqaysid baa la dhegeystaa. Waxaa la fiirinayaa saddex wax. Mid kamid waxa weeye anshaxa saxaafadda, mabaadi'dii anshaxa ma raacay warkaasi, tayadii wararka iyo ka hadalka xaaladaha haweenka. Ka hadalka xaaladaha haweenka marka la leeyahay, laba dhinac baa laga fiirinaya. Tusaale ahaan, TV-ga caawa 10 war hadday ka baxaan, 10-kaa war imise war ayaa dumar kaliya ka hadlayay, sheeko dumar ka hadlayay, sidii warkii shalay oo kale oo jinsiga looga hadlaya. Waxaa kaloo laga fiirinaya haddii hal war oo kamid a lasoo qaato, source-iga, xigashada, codad bay soo xigtaan qofka wariyaha, hal, labo, saddex cod. Saddex cod hadduu soo xigto, maxaa raga, maxaase dumaraa laga fiirinaya. Percentagekaas aada u yaryahay sanadka markay soo baxday. Tii sanadkii hore 8 bilood aan ka shaqeynayna, shalan soo bandhignay, sanadkana waan sameynayna, sanadka soo xigtana waan sameynayna, ku xigana waan sameynayna.
Niciimaan kaa dhexgalay, xogtaasi markii aad sameyneyseen, waxyaabihii inta badan aad arkayseen weliba dhanka haweenka ee haweenka warbaahinta markaan idhaahdo, waxyaabihii dibudhaca ahaa ee intaad baarista sameynaysa ku jireen iyo qeybtii horumarinteed, markii horena su-aasha waan ku weydiiyey, qeybtii horumarinta ahayd ee iyagu ay ku leeyihiin markay warbaahinada ay ka shaqeynayaan noqoto, maxay ahaayeen?
Gabdhaha wariyaha hadda xogtan hadda soo baxday, sida ay warbaahinta uga hadasho arrimaha dumarka, 51% bay noqotay. Dhinaca kaleetona gabdhaha wariyaasha ah waxaan ugu dheganahay inay go-aan gaarisa yimaadaan, in maalin kasta dumar laga hadlo oo issue week kasta xarunta isku timaada waa wada hadashaa, waxaa asbuuca soo socda la qabanaya, la balan garayaa. Maamulkaas markay wada hadlayaan, gabar haddii ku jiri lahayd waxay soo ogaanaysa day ragga waxay fadhiyaan miiska fadhi ku dirirka, waxay helaan wararka siyaasadda. Aniga daasoo waxaan aaminsanahay in siyaasadda inta badan laga hadlo waxa u sababa maamulkii iyo dadkii shaqada mashiinka u ahaa ayaa rag ah. Gabdhihiina guryahay joogaan, arrimihii bulshada ku dhex jiraan, xogta dumarka helaan, maybe xogtooda haddii xitaa soo gudbiyaan inaan la dhegeysan. Marka programka xataa laftirkiisa bay ku jirtaa in doorka in gabdhaha wariyaasha ay doorka bulshada ka qayb qaataan. Tusaale, hadda waxaa la dhahaa waxaa soo batay tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Waxaa jira FGM-ka ama waxa la dhaho gudniinka gabdhaha waxyeeleeyo khatar ku ah hablaha laftirkooda. Taa laf dumar badan baa dhibaataysan, faqar baa jira, haweenka caqabado badanaa ku hareereysan, haweenka dhibaataysan oo codka lahayn cid u qaraamayaashoodii baa nahay. Gabdhaha wariyaasha taas ayaa laga rabaa. Way bilaabeen, way dadaalaan dhammaanba gabdhaha wariyaasha oo xarumaha warbaahinta iyo barnaamijyada haweenka ka qabta way ku howlan yihiin, laakiin in lasii badiyaa loo baahan yahay oo dumarkaan codka lahayn warbaahintana waxaa la rabaa iyo xarunta inay siyaasad ka yeelato. Annaga kamaab ahaana waxaan aaminsanahay waxa kaliya oo dalkan dhismihiisa iyo horumar iyo warbaahinteena meel fiican ku gaari karto waa, maxaan ku rahdaa, ka qaybgelinta haweenka ee siyaasadda, ka qaybgelinta haweenka ee codka warbaahinta, hadday ahaan lahayd gabdhaha warfidiyeenka xarumaha ku sugan iyo gabdhaha banaanka jooga oo u baahan codkooda in laga soo daayo halkan.
Maab ahaan, Naciimo, qorshaha kale oo aada weli kasii leediin hablaha warbaahinta isbedelkooda muxuu yahay?
Walaa qorshaha fog aan ka leenahay waxa qorshaha dhow waa kaan hadda wadno oo, maxaan ku rahdaa, laba maalin lama dhisin oo isbedelada hadda socdaan oo in la dadaalo. Waxaan long time soo socdeen, inkastoo gabdho badan oo dadaalay oo xarumo warbaahineed maamulayaal ka noqday oo iyagu yeeshay Puntland soo mareen oo meel fiican soo gaaran, gabdhaha hadda joogan ay dadaalahayaan, in dadaalkii lasii siyaadiyo. Waxaan rabnaa qorshayaashan kamid in gabdhihii xarumihii warbaahinta lagu hayo. Markaan leeyahay Umulkhayr Cabdiweli Jaamac oo gabar wariye ah oo laga yaabo dhowrkii sano u dambeysay inay warbaahinta ku jirtay oo haddana si fiican uga dhex muuqatay, mar raba Umulkhayr inay sanadka soo socda dhahdo meeshaan ma sii hayn karo, waa meel dhib badan, oo gurigeeda iska tagtoo nasato, warbaahinta saa isaga dayso. Waxaan u baahanahay sida gabdhaha caalamka 10-kan sano soo socota inay qayb kamid nolosha warbaahinta kusii jirto. Gabdhuhu waa inay xarumihii ku nagaan karaan. Waxaan rabnaa deegaan ka jawaabaya xaaladaha gabdhaha. Markaan leeyahay deegaan ka jawaabaya, gabdhuhu waa inay leeyihiin qolol iyaga u gaara oo ay ku nastaan, make upkooda ku marsadaan, ku labistaan markii ay TV-ga barnaamijyo leeyihiin. Sidaas lamid inay suuliyaga u gaara helaan oo xaajaadkooda kusoo dhamaystaan. Waa inay helaan gabdho maamulkii ku jira ay ku daydaan ama gabdho gender affairska ama xaaladaha haweenka u qaabilsan TV-gu leeyahay. Waxaan u baahannahay in maamulkii lagu soo daro. Qorshaha fog aan leenahayna waxa weye inaan aragno gabdho owners ah oo warbaahin iska leh iyaga iyo gabdho, maxaan ku rahdaa, agaasimayaal ah oo weliba badan.
Ugu dambeyn, Naciimo, waxaad kamid tahay gabdhihii warbaahinta, shaqadii baad ku jirtaa iminka, madaxdoodii baad kamid tahay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP baad xoghayn ka tahay. Had balbaaqa aada u direyso ama waxyaabaha aada leedahay qeybahaasi waxay u baahan yihiin inaad hablo iska dhistaan oo aada wax ka bedeshaan, maxay yihiin?
Aada baa umahadsantay Bulkhayre. Gabdhaha warbaahinta waa dadaalayaan, wax fiican bay qabteen. Talooyin baan siinayo dhowr ah. Talada koowaad waxa weeye aan ku dadaalno waxbarashada. Waxbarashadu qofka ayay dhistaa, waa hub. Powerka la sheegayaaba waa laba power hadaa maqasho, waa waxbarasho iyo dhaqaale. Markaa waxbarato dhaqaalahaaga waa kobcaya, isku xiran yahay. Inaan waxbarashada ku dadaalno si ay nolosheena isku bedesho. Waxaan kale oo bulshadeena aan ugu adeegno waana mid kamid a awoodaha lanagu tixgelinayo, sababto qofka markuu muhiim yahay oo shaqadii uu weli waxbarashadu labay noqon kartaa, maadaama dad badan oo malaayiin ka aqoon badan la hadlayno, dadka aan la hadlayno inaan nahay dad la level ah xaggii cilmiga. Waxaan kaloo u baahannahay in, maxaan ku rahdaa, waxa aan markaa ka shaqeynayno laftarkiisa aan barano, waxa ka shaqeynayno. Gabdhihii wax kaloo loo baahan yahay isku kalsoonaan. Qofku waa inuu naftiisa aaminaa, waa inaa soo aragtaa inaa muhiim tahay warbaahinta, waa inaa danteeda kaa dhex aragtaa. Waxa aniga ii ah halhays baa jiraan ka hadlo, waxaan dhahaa markasta waa inaa adigu isku aragtaa qof muhiim inaad tahay oo adigu iska dhigtaa qof loo baahan yahay. Waxaan iska dhigi kartaa in, maxaan ku rahdaa, aada iyo aad shaqadii u taqaan uga soo bixi karto, oo maanta haddii la dhaho Umulkhayr Puntland TV bay ka tegay oo TV-gu dhaho boodaana jabtay, Umulkhayr nagama tegi karto, muhiim baa noo tahay, barnaamijyadaadii waxaa noo qaban jirta lagama maarmi karo. Heerka inaan isgaarsiino, inaan iscaawino, inaan, maxaan ku rahdaa, dhexdeena isku kalsoonaano, inaan talooyinka siino. In gabdhuhu marar badan waxay dhahaan iyaga isku mashquulba, iyaga isxasta. Anu waxaa ma aaminsani, been bay dhankay ka tahay. Ragba waa loolamaan, siyaasad ba isku diraan, lamana ogaado. Innaga dad isaga naxariis badan, isaga kan xiran ma jirto.
Marka waxaa leedahay aanu inagu isdhex galno, iscaawino. Naciimo, ku mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka, waa kaaga mahad celinaya. Marar badan baa kule kulanka haween kusoo dhawow, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka kulanka haweenka. Sida hore ugu soo daawatay, Naciimo Muuse Dalaf, xogayaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa marti igu ahayd. Waxaanu falanqeynaa awoodsiinta gabdhaha warbaahinta, doorka ay MAP ku leedahay.
Horumarinta gabdhaha warbaahinta, gaar ahaan barnaamijkii jinsiga, siyaasadda jinsiga aan iraahda, ee haweenka iyo ragguba sida ay shaqooyinka ugu siman yihiin. Barnaamijka intuu socday anigoo Mukhtaar Cabdiweli Jaamac ayaan la socodsiinay. Waxaan u mahad celinayaa oo inaynu isu soo hor fadhiisanay iyo isku gudbinta daawashada iyadaba qayb ka ahayd Susaan Cabdulaahi Sulcaan. Marar badan baan u mahad celinaya kulanka haweenkana markasta qaybka isaga duubistiisa iyo marka ay noqoto farsamadiisaba. Intaynu ka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu inkaga tegaynaa dhammaantay sidaasyo amaana Allah.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.